Fadhigii 42aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga 42aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, abaaraha, caafimaadka, dhoofka xoolaha, shir ay wada yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbulxaakimka Wadani iyo qodobo kale. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga dalka. Waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin khatar amni oo qaranka halis ku ah. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isna xubnaha golaha wasiirada waxa uu ka xog waramay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay in habsami u socodka dakhliga dalka ee bilaha January ilaa Oktoobar uu socdo si waafaqsan oo daraska miisaaniyadda 2025. Sidoo kale waxa uu xusay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka 2026 si buuxda loo dhammaystiray, islamarkaana golaha la horkeeni doono si ay uga doodaan una meelmariyaan. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey kulamo howleedyo miradhala oo ay wasaaradda maaliyaddu magaalada Dubai kula yeelatay madaxda sare ee shirkadda DP World, kulankaasoo wasiirku sheegay in lagu adkeeyey iskaashi ballaaran oo ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta dakhliga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, isagoo sheegay in gobolada dalka oo dhan ay xaaladda abaaruhu sii adkaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la galo gurmad qaran oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed ayaa isaguna ka hadlay xaaladda dhoofka xoolaha, isagoo sheegay in casriyeynta iyo tayeynta nidaamka iyo kaabayaasha dhoofinta xoolaheennu ay tahay arrin lagama maarmaana oo leh mudnaan qaran, maadaama xoolaheennu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha qaranka. Wasiirku waxa xusay in tallaabooyinkan ay xoojin doonaan tartanka suuqyada dunida, tayada dhoofka xoolaha iyo kobaca dakhliga dalka. Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xooluhu waxa uu sheegay in abaaraha baahsan ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay saameyn xun ku yeesheen tirada iyo tayada xoolaha, saa daraaddeedna loo baahan yahay in laga yeesho talo qaran oo lagu badbaadinayo xoolaheenna. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirka horumarinta caafimaadku waxa uu xusay in cudurrada jadeecada, gowracatada iyo duumadu ay ka muuqato hoosu dhac, islamarkaasna ay socdaan dadaallo ay wasaaraddu waddo oo lagu xoojinayo ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunadan. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha ku wargeliyey in xanuun halis oo lagu magacaabo Marburg virus uu ka dilaacay dalka Itoobiya, islamarkaana wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waddo diyaargarow buuxa iyo kormeero lagu xakamaynayo xanuunkan isaga ah si loo xaqiijiyo badqabka bulshada, gaar ahaana deegaanada xuduudaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa ka warbixisay shir heer sare ah oo ay qaban doonto wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo bandhigi doono mashaariicda horumarineed ee mudnaanta gaarka u leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa isu keeni doona xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha wadaniga ee Somaliland, daneeyayaasha horumarka, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga, waxaana diiradda la saari doonaa maalgashiga, iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cusmaan Ibraahim Nuur Afgaab ayaa isna xubnaha golaha wasiirada waxa uu uga xog waramay habraaca tirtiridda sumadaha ama taarikada gaadiidka iyo habraaca maamulka geerashada iyo dhalanrogga gaadiidka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dejisay habraac cusub oo lagu nidaaminayo tirtiridda sumadaha ama taarikada gaadiidka, maamulka geerashada iyo dhalanrogga gaadiidka si loo helo nidaam casriya oo hufan oo waafaqsan sharciyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka gaadiidku waxa uu sheegay in dhalanrogga gaadiidka keliya la ogolaan doono kadib kormeer farsamo oo buuxa, iyadoo la hubinayo in wax kabedelada lagu sameeyey gaadiidku ay u hoggaansan yihiin tilmaamaha badbaadada iyo xeerarka wadamarista dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu faahfaahin ka siiyey shir ay wada yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Wadani.
Ujeedada shirka ayaa wasiirku ku tilmaamay inay ahayd xoojinta wada shaqaynta xisbiga iyo xukuumadda, dardargelinta xog waranka iyo u dhowaanshaha taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Wadani iyo fulinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Wasiirku waxa uu xusay in kulanku ahaa mid midho dhala, islamarkaana kor u qaaday isku duubnida iyo jihaynta howlaha xukuumadda oo la jaan qaadaya ajendaha siyaasiga ee xisbiga talada dalka haya. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay si rasmiya u ansixiyeen, islamarkaasna ay dood uga yeesheen siyaasadda qaranka ee dhalinyarada. Siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkii hore loo qeybiyey golaha wasiirada si ay u akhriyaan ayaa waxaa si kooban uga warbixiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda, mudane Cali Baashe Maxamed, iyagoo golaha ka codsaday in si buuxda loo ansixiyo siyaasaddan. Dood iyo falanqeyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa waxaa xubnaha golaha wasiirada faray in loo codeeyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaadira oo jooga 37, sidaa daraaddeed kooramkuu buuxaa. Waxaa hore loo qeybiyey oo xubnaha golaha wasiirada loo qeybiyey siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Waxaanan codgelinaynaa ansixinta siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Xubnaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. Alla deji. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. Xubnaha wasiirada ee ka aamusay ansixinta siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. 37 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta u taagay inay ansixiyaan. Cidimay diidin, cidina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxday siyaasadda dhalinyarada ee qaranka.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.